بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كان يقيم كها سنن أبي داود ومؤلفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسنات الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري أسيغ علماء isku waqti ay kuwii ka horreeyay kuwa maanta jooga dhammaantood, annagana kuwii kitaabkii iyo sunnada barto oo fahmo oo ku dhaqmo oo ummadana sii gaarsiiyo oo laga faa'iidaysto Allah naga dhigo, aakharana inuu shafeecdo. Darsigan caawa aanu akrinayno waa darsigii 63aad weeye, darsigii 63aad weeye, ama 63aad ama maaragtay 63aad weeye darsigan. Baabu kanzi wamaa huwa iyo warakaazu lxulliy iyo wazakaatu lxulliy. Kanziga, keedka, bakhaarka, khasanadda iyo muxuu yahay, iyo isqurxinta xulliga oo la isku qurxinayo dahabka iyo fidada iyo haweenku ay xidhaan. Raggu wax ay xidhanhayaan oo zakaad ay ka bixinayaan male oo ay ku libisanayaan, laakiin dumarku haweenku waxay leeyihiin wax ay xidhaan isku qurxiyaan ee maaragtay oo haddana ay ka sakeynayaan oo dharkoodii oo kale ka mid oo haddana zake ay ka bixinayaan, hadday ka bixin waayaanna loo ciqaabahayo. Xadathana Abu Kamil wa Xumeyd ibnu Mascada almacna ana Khaalid ibnu Xaarith xadathahum xadathana Xuseen can Camr ibni Shucayb can abiihi can jaddihi ana imra'atan haweeney, qof dumar ah, yaa atad u timid rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay u timid sala Allahu alayh wasalam, wa macahaa waxayna sidatay oo la jiray markii nabigu u imaanaysa rasuulka sal allahu alayh wasalam ibnatun inan oo lahaa ayadoo ay dhasho ayadoo ay lahayd. Wa fii yaddi ibnatihaa, gabadha yaroo ay xambaarsaneen weliba dhabarkay ku siday ee dherartay ku siday ee yaroo wadatayna masakataani, laba dugaagadood ama laba jinjimood ayaa u xirnaa oo ay xirneen cunugta yar, qaliidataani oo qara leh oo yacni ma quality-gooda iyo tayadoodu ay fiican tahay oo culculus aan khafiif ahayn yaa u xirnaa, oo min dahabin dahab laga sameeyey oo dahab ah. Jinjimahaas yaa cunugta yar labada gacmood ayaa ugu jiray. Fa qaala lahaa rasuulku wuxuu u yidhi hooyadeed, islaantii cunugta yar sidat wadatay, atucdiina zakaata haada, ka zaka ma ka dhiibtaa, ma ka bixisaa bahalkan ee jinjimahan ee cunugta yar ee u xiran oo aad u gelisay, zake ma ka dhiibtaa oo ma ka zakeysaa? Qaalad waxaa tiri islaantii, laa, maya, maya, kama zakeeyin. Qaala nabigu wuxuu yidhi, ayasuruki, ma ku farax gelinayaan, an yusawiraka killaahu bihimaa yowma alqiyaamati bisiwaanayni min naar? Ayasuruki, ma ku farxaysaa, ma laga yaaba inaad ku faraxdid, an yusawiraka allaahu, Ilaahay haddii uu kuu jinjimeeyey, bihimaa labadan aad cunugta u gelisay, ilaa cunugta ayadu ma gadanin mana gashanin, waa ilmo yar, adaa u iibshay oo lacagtaada ka bixiyey oo u geliyo u xiray ugu libisay bihimaa ee bedelihima labadaa jijimood bedelkooda inuu Ilaahay yowma alqiyaama maalinta lais abaalmarinayo yowm aljazaa, qofku faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, Ilaahay uu yidhi qofkii quraanjo lugteeda ama isheeda in la eg oo khayr ah qofkii sameeyana uu arkayaa faa'iidadiisa, intaa in la eg oo shara qofkii sameeyana qiyaamaha uu la kulmahaya, wax uu waayahay shar iyo khayr oo uu misgareynhaya ma jirto. Kitaabkiisa ugu qoran, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban ayuu Ilaahay odhanaya. Waaka kitaabkaagi malaa'igtu ee kaa qortay ee sukuuradka kaa ahayd ee waardiyaha kaa haysay akhrisaana leeyahay.
Maba laguu sheegsheegayo dembigaasaa gashay, dembigaasaa gashay, maxaad waxaa u samaysay, maxaad waxaa u samaysay, iyo ma lagu dhahayo. Kitaabku baa uu midig iyaa gacanta lagaa saaraya. Haddii midigta lagaa saaro rajadaadu way fiican, maa shaa Allah. Haddii laakiin bidixda lagaaga dhiibo, khalaas weeye, waa khalaas weeye. Ilaahay inuu kuugu bedelay maalinta qiyaamo siwaanayni laba dugaagadood, laba jijimood oo mid naari naar ah, miyaad ku farxaysaa kuwan bedelkooda? Qaala waxay tihi, qaala wuxuu yihi raawigii, faqalacadhumaa, cunugtii yareed bay ka siibtay dugaagadii, fa alqadhumaa, way tuurtay, way gantay, ila nabi, nabiga xaggiisa u daadiso, nabiga hortiisa ku daadis oo ku qubtay sal Allahu alayh wasalam. Wa qaalad waxay tihi, humaa lilaahi caza wajalla iyo lirasuuli, Ilaahay iyo rasuulka dartiisaan ula baxay oo u sadaqaystay. Meeshaa rabbi rasuul Allow mare, adaa garanhaye meeshay ku fiican yihiin oo inoogu fiican yihiin oo berri ay nagu anfacahayaan noo marsi. Ilaahay iyo rasuulka dartiisa wax isususiya, wax kalena uma bixinin, bedelna kama rabi, ee maaragtay adduunyada kagama rabi, ee maaragtay ee amarkiina anoo fulinhayo oo raacahaya ayaan baxshay, ee wakaa meeshaa rabtid marsi, aniga wakaa kuu xil saaray. Marka xadiiska maxaa loo daliishanayaa? Dumarka dhigaha dahabka ay qabaan iyo faraatiga iyo silsilada dahabka ee qoorta ugu xiran iyo waxaasoo dhan zakaa laga rabaa sanadku markuu dhammaaday. 80 iyo haddayba gaaraan, ee maxaa ku idhaaye, 82 garaam ama 84 garaam hadduu dahabku gaaro bis waa laga zakeenaya, waa laga zakeenaya, waa laga zakeenaya, waa laga zakeenaya, waa in laga zakeeya weeyaan. Ilmaha yaryar qofkii u galay, ama aabba ha ahaada ama hooye ha noqoto ama walaal ha noqoto, qofkii u galay ayaa mas'uulka ah. Tan yar ilamaa ay ka qaangaadho waxba laguma laha, wax waajib oo saaran male. Ciddii u iibisay oo u xidhay oo ugu libistay ayaa qiyaamaha loo heystaa. Waa inuu maaragtay qofkaas uu ka zakeeyaa xilligii markii la gaaro oo sanad uu ka soo wareego, nisaabna uu gaarhayo, xoolna uu ka soo wareego, sanadna uu ka soo wareego, waa inuu ka zakeeyaa qofku. Xadiiskaasna waa xadiis sanadkiisu uu yahay xasan. Qaare
84 garaam.
84, qaara ilaa 82 yidhahda, adi 84. Xadaثna baa le Maxamed ibnu Ciisa, xadaثna Cataab, yacni waa le Ibnu Bashiir, can Thaabit ibnu Cajlaana, can Cataa, can Umi Salamata qaalad, waxay tiri Umu Salama, kuntu waxaan ahaa albasu kii libista awdaaxan, maadna isqurxin, jijimo ama maaragtay bahal oo maaragtay dhaldhalaalihay, isdhalaalis, isqurxin maaragtay ayaa maaragtay ayaan awdaax waxaa la yidhaha cadaantiisiiyo yacni nuurkiisa iyo soo jiidashadiisa bahal awdaax la yidhaah, iftiin badan la yidhaah, nuur badan la yidhaah, oo wixii oo mid dahabin dahab oo noociisa awdaax la yidhaahe, caddan la yidhaah ama nuur badle ayaan libistay oo ku libisan jiray. Faqultu waxaa yaa rasuul Allow, akanzu huwa, kanu ma keed maa, kan keed miyaa, wax meel lagu qabeeyo oo lagu xaseeye oo lagu keydiye miyaa, ma keed baa kan? Faqaala nabigu wuxuu maa balaqa, wixii gaaraya, an tu'addaa in laga gudbo sakaatu, sakadiisa in laga gudbo, oo fasukiya xilligii sakada looga bixinayo uu gaaro nisaabkii loogu talagalay. Maa balaqa wixii gaaro nisaabkiisu, an tu'addaa in laga guto zakaatu, sakadiisa in la guto wixii gaaro in laga bixisho oo fasukiya laga sakeeyo, falaysa bikansin, kansi ma aha, keed ma aha. Wixii zaka gaaray in laga sakeeye gaaro oo nisaab gaaray oo laga sakeeyey oo sakadii laga baxshay oo sakadii laga bixinayo ayna ku baaqanin, keed ma aha. Laakiin wixii laga sakeen waayo kaasaa keed ah weeyaan. Kuwa ayaga kaasaa keed ah oo caaqarada laysu ciqaabahayo oo laysu naanahayo oo laysu ciqaabahayo weeyaan. Oo ayna jirin maa dhaxal iyo haddaa wixii bixinayaa iyo wixii deen igu baaqan haddaa gudihayaa iyo hal ilaah iga xisaab iyo haddaa ma jirto meeshaas. Camal mooye meeshaa wax adduunyo oo taal ma jirto. Wixii marka laga sakeeye kaasu lama yidhaah kansin lama yidhaah, laakiin wixii sakada laga bixin waaye nisaabna gaaro, kaas iyaa kansi oo keed ah oo wax la keeday oo maaragtay meel lagu xanibay oo lagu xayiray weeyaan. Waa xadiis saxiix. Xadaثna Muxamed ibnu Idriis Alraaziy, xadaثna Camru ibnu Rabiic ibnu Taariq, xadaثna Yaxya ibnu Ayuub can Cubaydillah Ibn Abi Jacfar ana Muxamed ibna Camrin ibnu Cataa akhbarahu, wuxuu u warramay can Cabdillaahi, wuxuu uga warramay Cabdullahi ibnu Shadaad ibnu Haadin, ana asagoo qaala wuxuu yidhi: dakhalnaa, waan galnay, calaa Caaisha, Caaishaa gurigeedii ugu soo gallay, meeshay ku jirtay gurigeedii, maqsinkeedii, ruumkeedu, qalkeedii, zawji nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd Caaishadaas, sala Allahu alayh wasalam, radia Allahu canha. Faqaalat, waxay dhina Caaisho: dakhala calaya rasuul, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay sal allahu alayh wasalam, maalin maalmaha ka mid ayuu guriga iigu soo galay rasuulku, bay tiri Caaisha, sal allahu alayh wasalam. Fa ra'aa, wuxuu arkay, fii yadaya, labadayda gacmood wuxuu ku arkay, fatakhaatin, faraatiyaal, fargashi. Fataqa waxaa la yidhaha faraatiga weyn ee meesha kuuska ku leh, ha aad moodeysa geeda kuriskiisa oo kale ama loodka tuurteeda oo kale, ee faraatiga weyn ee kuuska halkaa ku leh, tuurta ku leh, kaasaa la yidhaha fatak. Ha fatakaatin, faraatiyaal nooca fataka la yidhaha ee kuuska leh, kaas oo min waraqin, oo fida ah, oo qalin ee dahab ma aha, anoo gashan buu arkay. Faqaala, wuxuu igu yidhi sal alla alay wasalam: maa haadaa yaa Caaisha? Caaisha, maxay tahay waxaan aad xidhantay? Muxuu yahay aad xidhantay? Faqultu, waxaa idhi: sanactuhunna, waan samaystay, waa soo iibsaday ama waa soo tultoo, waa soo samaystay. Atazayanu laka yaa rasuul, sal alla alay wasalam, rasuul Allow, anaa kugu isku kaa qurxinaya, ma qof kalaan isu qurxinaya? Waxaan u soo tultay, aan u soo iibsaday ama u soo samaystay inaan isku kaa qurxiyo, ha oo aan maaragtay quruxdaydi iyo wixigaydi iyo gaarinimadaydi iyo ee soo baxdo oo aad iga heshid, saa nadiifley u ahay, xareyley aan u ahay. Ha faqultu, waxaan sanactuna, waxaan u suubiyey, atazayanu, inaan isku qurxiyo, isu bilciyo, bilicaan isu sameeye, laka adiga aan kuu isku qurxiyo, yaa rasuul, rasuul Allow. Qaala, wuxuu yidhi: ha atu'addiina, ma gudtaa, ma gudataa, ma ka guddaa, ma ka dhiibtaa zakaatuhunna? Ay isku kee qurxisa aniga oo ma xume laakiin qurxintaan isku kee qurxinaysa waxbaa ka horeeya oo ka owleysan oo ka muhiimsan baa jira oo ka weyn zakada ma ka bixisaa, Caaishay? Qultu, waxaa idhi: laa, mayo. Oo maa shaa Allah wuxuu Ilaahay yidhaah yaan idhi. Qaala, wuxuu yidhi: huwa xasbuki min annaar, cadaab kaleba laguma raadinayo, intaasaa cadaab kuugu filan, kanaaba cadaab kuugu filan oo sababtiisa lagu cadaabaya.
Kan dahab miya ma?
Waa fildo weye, waa qalin.
Qalin.
Ha wariqa weye, waa fildo weye, dahama ha waa sifar. Ha marka cadaab kaleba laguma raadinay, ama dabkii lagu cadaabayo, qoryihii lagu cadaabayo, kanaaba kugu filanba oo qoryo kaliya, dab kaliya, naar kalebaba lagu doonaya. Ha marka wax la fududaysto oo la dhayalsado oo waxa maaha. Marka culimada qaar baa waxay yidhaahdaan sida Shaaficiyada oo kaleeto iyo waxaad leeyihiin waxaan laga ganacsanayno oo dumarku isku qurxinayaan ay ku libisanayaan, dharka ay xiran yihiin buu la mid yahay oo maya bay leeyihiin. Dee waa calaa ijtihaadi weye, ma la raacayo marka Shaaficiya, Maalik iyo sheekh warkiisa lama raacayo hadduu daliil iyo nas uu ka hor imaanayo oo markaa wax daliil ana uuna haysanin, naskaa la raaci mooye. Sheekh baasaa yiri iyo maaragtay meela qabsi iyo maaragtay nintaa qaada hadda xumba cuskay iyo looma baahno. Xadiidkaasgana waa xadiis saxiixa. Marka waxa lagu libisanayo oy dumarka ay ku libisanayaan way ka zakeynayaan, waa waajib weeyaan in laga zakeeyo oo zakada laga dhiibo sanadku markuu la gaaro oo sanadku dhamaado. Baabu fi zakaati saa'imati, fooftada foofeysa, xoolaha la foofinayo oo duurka dhirta soo daaqaya, cooska iyo caleenta geedasha calafka soo daaqayo oo soo daaqsanayo oo aan coos iyo bal iyo raashin iyo aanan loo iibinaynin oo aan meel ku xirxirneen oo ay intii la dareeriyo subaxdii duurka intay iska wareegaan cooskooda firiigaa iyo caleentaa firiigaa iyo iska soo daaqaya, kaasaa saa'ima layidhaha. Xoolaha duurka aadaya, duurka u foofahayo oo qarash waxa ay cunayaan xoolahaas qarash uuna kaaga bixinin, hadday cabitaan tahay iyo hadday raashin tahay uuna qarash kaaga bixinin baa layidhaha saa'imo, xoolaha foofo oo duurka aado sakadooda. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil xadaثna Xamaad Qaala akhadtu waa leene min Humaamata, Humaamaa ka qaatay ibnu Cabdullaahi ibnu Anas kitaaban, kitaab baan ka soo qaatnay. Zacama wuxuu sheegay ana Abaabakar katabahu inuu u qoray Abubakar Sidiiq liAnas, wa caleyhi dushiisana Abubakar wuxuu xirnaa gashanaa khaatima rasuul, rasuul Ilaahay khaatimkiisii, khaatima rasuul ama rasuulka khaatimkiisi ayaa korkiisa ahaa sal alla alayh wasalam. Xiina waqtigii buu u qoray Abubakar, bacasa uu u diray Anas musadiqan, asagoo sadaqa aruurinaya, wa kataba lahu waa u qoray warqad buu u qoray, ha warqad ayuu u qoray. Abubakarna wuxuu xiran yahay oo farta ugu jiro khaatimkii rasuulku uu gashanaan jiray, oo markuu warqad iyo qoro maaragtay tii baran uga dhigay, uu ku shabadeynayo, ku dhufanayo, tii baran uga dhigay khaatim oo Maxamed rasuulullahi baa ku qoran. Dhag warqadna la qoro oo meel loo dirihayo, nabiga khaatimkiisuu ku dhufanayaa, dhag bes weeyaan. Waa saxiixay weeyaan, waa la feermeeyey, waa la saxiixay. Xiina waqtigii bacasahu rasuulku Abubakar uu dirahayay musadiqan isagoo soo ar, wa kataba lahu wa qoran ilaa fiihi waxaa u qoran: haadihi tanu fariidatun, farad weeyaan, waa qad fariidatu sadaqati, sadaqadii qadarkeedii wey. Fariidadu waa bimacnaa qadar, waa fariidatu sadaqati, sadaqadii qadarkeedii weeyaan, allatii sadaqada oo faradahaa uu qadaray, uu sargooyey rasuul, uu xadeeyey rasuul ilaahi sal allahu alay wasalam, uu sargooyey weeyaan, cala almuslimiina, muslimiinta dushooda uu yeelay, allatii sadaqada oo amara Allahu caza wajalla, Ilaahay uu amray, bihaa sadaqada ayada uu amray in la guto, ummadana uu gaarsiiyo, rasuulku u sheego, u caddeeyo nebiyahu, nabigiis sal allahu alayh wasalam, uu Ilaahay uu amray sal allahu alayh wasalam. Faman su'ilahaa, qofkii la weydiiyo oo sadaqadii keen la yidhaha, zakadii, oo min almuslimiina, muslimiinta ka tirsan oo ka mid ah, calaa wajhiha, sidii loogu talagalay, jidkii loogu talagalay loogu yimaado, falyucdihaa, ha bixiyo wixii la weydiiyey, ha bixiyo, ha iska dhiibo. Waman su'ila, qofkii la weydiiye, fowqahaa, wixii Ilaahay ku waajibiyey wax ka sarreeya oo ka badan qofkii la weydiiyey, falaa yucdi, yuuna bixinin, yuuna iska siinin. Ha fii maa duuna 25, 25 wixii ka yar gaasirka ah oo min alibili geel ah, alqanamu, eri baa ka waajibaya ama ari baa ka waajibaya. Ha 25 neef oo geel wixii ka yar oo 24 ilaa 5, markuu geelu 5 uu gaaro yaa ceesaan laga bixinaya maa waxar. 10 markuu gaarana laba ceesaamood, 15 markuu gaarana saddex neef oo ari, 20 markuu gaarana afar neef oo ari. Shantiiba waa neef. Ha shan markay ku darsamtaba oo tiradu siday qaad 5 ilaa 9 hal ceesaanun baa laga bixinayaa. 10 markuu noqdo ayaa ceesaantii labaad la bixinaya. Ilaa 14 waa labadaa ceesaamood. 15 markuu gaaraa saddex ceesaamood. Ilaa 19 waa saddexdaa ceesaamood. 20 markuu soo xiro iyo afartii ceesaamood. Waa saas. Ilaa 24 waxa uu laga bixinayaa afartaa ceesaamood. 25 markuu gaaro geed isu bedeli oo nirig hooyadeed ee riman tahay ama qurbac laba jir ah ayaa la bixinayaa oo lab haddii nirig la waayo. Waman su'ila, qofkii la weydiiye, fowqaa wixii ku waajiba wax ka badan, wax ka sarreeya, falaa yucdi, yuuna siini. Qofkii shaqaalaha ahaa ee zakada soo aruuri la yidhi oo u yimid, wixii ku waajiba wax ka badan keen hadduu yidhaah, maya, yuuna siinin. Fii maa duuna 25, 25 wixii ka yar oo min alibili geeliya, alqanamu, arig baa laga bixinayaa. Fii kulli khamsin doodin, shantii neef oo geel ah, shaatu neef ri baa laga bixinayaa, hal neef ari baa laga dhiibahayaa. Fa idaa balaqad, geeshu haddii ay gaadho 25, 25 neef, fa fiihaa bintu makhaadin, ilaa habar uurey, ilaa hooya riman, ilaa hooya uurey, hooyadeed baa da'dii labaad ayaa riman. Ha ayadu way ka gudhay da'dii labaad ee hooyadeed nirigtaa ayay hooyadeed uur leedahay oo ay riman, bintu makhaadana ilaa habar uurey. Fa fiihaa 25-kaa neef oo geela ah bintu makhaadin, mid ilaa habar uurey ah oo hooyadeed da'dii labaad ee riman oo weli ee dhalin, da'dii labaad ee uur leedahay ayaa la bixinayaa, ilaa an tabluqa, intuu geelu ka gaara 35, 35 neef oo geel intuu geelu ka gaaro waa halka nirigtan baa la bixinayaa. Fain lam yakun hadduuna ahaanin fiihaa geela bintu makhaadin, mid ina habar uurey haddayna ku jirin, nirig hal sano jirto oo sanadii labaad ku socoto madaxa la gashay haddayna geela ku jirin, fa ibnu labuunin qurbac oo meel ah oo lab ah oo ina habar caanoley ah, dakarin oo lab ayaa la bixinayaa. Nirigtu hal sanay jirto, qurbacuna ka ninkana waa 2 sano jir. Da'dii labaad asaga hooyadu way dhashay oo waa irmaan. Nirigtana da'deedii labaad weli waa la rimayo, hooyadeed uur beeleed weli ma dhalin. Nirigtaa yar, nirigtu hal sanay jirtaa, qurbacu laakiin 2 sanuu jiraa. Maxaa yeelay xoolaha dhadiga iyo labka bani aadamku waxay jecel yihiin, dadka weliba xoola dhaqatada ah waxay jecel yihiin dhadigay jecel yihiin, dhadiga iyo maxaa u ilaahay dhadiga iyo labkana dhadig uu dhaldhalahaya, laba nafci buu leeyahy, uuna dhaqmaani oo caanana waa laga maalihayaa oo nafaquu keenahayaa, ilmana uu badin oo uu dhaldhalhayaa. Ninku inuu dhaldhalo mooyaan ama in la rarti iyo mooye ritiga maarata nafci kala ma laha.
Macna dhadig waxaa la rabaa daanyeer.
Dhadigu waxa weeye waa hasha weye, ama dhadig waa animal, xayawaanka noolaha oo dhan, quraanjada ilaa dumarka ilaa noolo oo dhan dhadig baa la yidhaha. Meesha kuwan ay yidhahdaan female ay yidhaahdaan waa dhadig, carabigana unsaa la yidhaha, unsa.
Ninkana geel ha lagu siinayo, marka nin hala siiyo dhaha ninkaa fiican ilmo ii dhaldhalaa.
Ya.
Ninoo doortay hala siiyo dhaha rati. Awowgaa marka u tagto maxaa tiri hala siiyo?
Ritiga haddii wax baa loo dooran karaa, waa la iibsan karaa, maarata waa la raran karaa oo dhabarkiisaa lacag laga sameyn karaa, waa baabuur oo kale dhareer baadiyo u yahay, wax asaga qudhigiisa wax badan faa'iido badan buu leeyahay. Fa fi kulli khamsin
Ilmahoo dhala aan qaadanaa oo dhahay sida ninka nimanka caadiga u maleey.
Ya.
Nimanka biniaadamka u maleey.
Fi kulli khamsi doodin shaatu neef ari baa laga bixinaya shantii geel. Faidaa balaga 25 geelo, fi kulli khamsin doodin shaatu neef ari. Faidaa balaqad hadday gaadha geeshi 25 fa fiihaa bintu makhaadin, geelu haddii uu 25 uu gaaro waa nirig habar uurey, ilaa an tabluqa intuu geelu ka gaaro 35, soddon iyo maxaa uraahay shan, nirigtaan baa la bixinaya. Fain yaa laga dhiibaya. Fain lam yakun hadduu ahay fiiha geela dhexdiisa bintu makhaadin fa ibnu labuun qurbac ila habar caanuley weeyaan, hooyadii ee rimadhe ee dhashay irmaan ay tahay da'dii labaad, dakarun oo lab. Fa idaa balaqad geelu hadduu gaaro 36, 36, fa fiihaa bintu labuunin, nirig laba jir ah oo ilaa habar caanoley hooyaday da'dii labaad ee dhashay ayaa la bixinayaa, ilaa 45, ilamaa geelu 45 uu ka gaaray, nirigtaa labada sano jirto oo hooyaday da'dii labaad ee dhashay oo ee irmaan tahay ayaa la bixinayaa. Fa idaa balaqad geelu hadduu gaaro 46, 46, fa fiihaa xiqatun, mid maanta abaaha mudatay inay rinto ee maanta oo inay uur qaadna yaa oo qaan gaadhay oo riti inuu fuulo, inuu abaahiyo, inuu rimiyo istaahesho ayaa laga bixinayaa. Duruuqatu jamal, ritigu u haweysanay uu damcahayo oo qaangaadhay, ilaa 60, ilaa geelu 60 uu ka gaaraya. Ee xiqada ayada ah waa 3 jir sanadkii afraad madaxa la gasho weeyaan, afartii sanaa u bilaaban. Hadduu riti yahayna, qurba hadduu yahayna waa la raranayaa, xilligii la raranayuu gaaray. Hadday dhadig tahayna ee maaragtay xilligee rimi lahayd oo ritigu haweysan lahaa ayay gaadhay, way qaangaadhay. Fa fiihaa xiqatun, 46-ka xiqo ayaa laga bixinayaa, mid oo maaragtay oo riti inuu abaahiyo inuu koro muteesatay mudatay xaq u yeelatay. Daruuqatuljamal, riti uu abaahinay uu fuulahay, ilaa 60 intuu geelu 60 ka gaaray. Fa idaa balaqad hadday gaadha geeshu 61, 61, fa fiihaa jadacatu, mid ilka dhacsatay oo ilkuhu foolashu ay ka dhaceen oo qaalin geel ah 4 sano dhammaysatay, sanadkii shanaad madaxa la galayso ayaa la bixinayaa. Fiihaa 61, 61-kaa neef waxaa laga bixinayaa jadacatu, mid ilka jabsatay oo ilka ridatay, ilka dhacsatay, ilaa 75, ilaa geelu 75 uu ka gaaray. Fa idaa balaqad, geelu hadduu gaaray 76, lix iyo maaragtay toddobaadna, fa fiihaa ibnataa labuun, laba dhiggood oo laba jiraan oo ilmaha marcaanoley hooyadooda haddii labaad ee ka dhashay ee irmaan tahay ayaa la bixinayaa. Ilaa 90, ilaa geelu 90 uu ka gaaray. Fa idaa balaqad, markay gaadho 91, geelu 91, fa fiihaa xiqataani, laba qaalmood oo saddex jiraan oo sanadkii afraad oo maaragtay madaxa la galay oo abaaha riti inuu abaahiya muteystay oo laba saddex jiraan ah ayaa maaragtay la bixinaya. Daruuqat aljabal, mid kasta inuu riti abaahiyo oo riti koro xaqu yeelatay xilligii ritigu uu haweysanayay gaadhay. Ha ilaa 120, intuu geelu 120 uu ka gaaraya, labadaa qaalmood baa la bixinaya oo saddex jiraal. Fa idaa zaadad, hadday ziyaado calaa 120, hal neef hadduu ku darsamo 120-kii neef oo geela ah, fa fii kulli 40, 40-kii neefbo bintu labuunin, mid ina habar caanoley oo nirig oo dhadig oo female oo ina habar caanoley ah ayaa laga bixinayaa oo laga dhiibahayaa. Ha 40-kii neef oo geelaba. Wa fii kulli 50, 50-kii neef oo geelana xeqatun, mid abaaha muteesa oo ritigu haweystay yaa inay rinta diyaar u ah ayaa maaragtay ayaa laga bixinayaa. Fa idaa tabaayana, hadday kala duwan tahay asnaanul ibili, geela da'diisa hadduu kala duwan yahay, fa fii faraa'idi sadaqaati, ha sadaqada maaragtay qadaryaalkeeda geelu hadduu kala duwan yahay oo da'diisa wixigiisa xisaabtiisa uu kala duwan yahay, faman balaqad, qofkii gaar cindahu agtiisa sadaqatu jadaca, jadaca maaragtay sadaqadeeda oo waxaa ku waajibtay qaali 5 jir 4 sano dhammaysatay oo 5 sano geelu, yacni waxaa laga bixinayaa kala duwan. Mid waxaa laga bixinaya ina habar uurey, mid ina habar caanoney, mid waxaa laga bixinayaa xiqo, mid jadaco. Geelu saasuu ku kala duwan yacni oo ku kala duwan yahay laga sakeenayo. Faman balaqad, qofkii gaadho cindahu agtiisa sadaqatu jadaca, mid ilka ridate oo ilkuu ka dhaceen sadaqadeeda laga doonay in laga qaado ee ku waajibtay, walaysat cindahu agtiisa laakiin jadaca ma ah, jadacatu jadaca agtiisa ma ahaan, wa cindahu agtiisa xiqa, mid saddex jir ah iyo agtiisa ah yaa geela ugu jirto. Tu 5 jir ah 4 sano dhammaysatoo 5 sano madaxa la gashay geela uguma jirto, ma haysto. Fa inahaa ayada xiqadii tuqbalu minhu, waa laga qaadahayaa, waa laga guddoomayaa, waa laga aqbalaya, waa laga qaadaya. Wa an yajcala, waa inuu raaciyaa macahaa xiqada shaatayni, laba neef oo ari ah, in istaysarataa lahu, hadday u fudud yihiin laba neef hadduu awoodo oo uu heli kara ama uu haysto ama uu soo gelahayo, waa inuu laba neef iyo maxaa uu ilaahay qaalin 4 jira uu bixiyaa, ilaa qaalin 5 jir abaa laga rabay. Halkaas sano oo ay hoos u dhacday oo tii ka weyneyn la waayay oo jadacada ahayd, halkaas sano maxaa lagu kabay? Laba neef oo ari oo amaa 20 dirhaman amaa 20 dirham ayuu bixinayaa oo raacinaya qaalinta 4 jirka uu ku kabahayaa, amaa laba neef oo ari uu ku kabahayaa, ha maadaama da'dii ka weyneed uu waaye oo uuna haysanin oo jadacada ahayd. Fa inaha tuqbal, waa laga aqbalaya xiqadii minhu ninkii sadaqada ee sakadu ku waajibtay. Wa an yajcala, waa inuu raaciyaa oo yeelaa macahaa xiqada, waa inuu raacsiiyaa oo uu ku daraa shaatayni, laba neef oo ari ah, in istaysarataa lahu, hadday u fudud yihiin, oo ama 20 dirhaman ama 20 dirham. Waman balaqad, qofkii gaadhay cindahu agtiisa sadaqatu xiqa, sadaqa oo xiqa ah, qaalin 4 jir ah ayaa laga doonayaa inuu bixiyo, walaysat cindahu xiqatu, xiqana agtiisa ma aha, wa cindahu agtiisa waxaa ah jadaacatu, tu ayada ka weyn oo ilka ridate, fa inahaa tuqbalu minhu, waa laga aqbalaya. Wa yucdihi, uu siinaya almusadiqu, kii sadaqada aruurinaya, ninkii qaalinta 5 jirka ah wuu ka qaaday ya 20 dirhaman, 20 dirham uu u celinaya.
Oo shaateen ama laba neef ari abuu u celinayaa. Afar jir baa ku waajibtay inuu bixiyo, afar jir geeli uguma jirto, tukan weyn oo shan jiraa ugu jirto. War afar jir ma hayste ee shan jirka qaaduu yiri, tanaan isaga bixinayaa sakadi. Saas mi ahaa? Laba neef waa in loo celiyaa qofkii qaadida shan jirka bixiye, ila shan jirku ma waajibina, waxaa ku waajibtay afar jir, afar jir geeli kuma jirto. Mar asagaa wax loo celinayaa, mar asagaa wax celinaya oo wax raacinaya. Da'daana lagu kala qaadaya, da'da weeyaan. Waadan wayucdii uu siinaya almusadiqu 20 dirhaman, 20 dirham oo shaateen ama laba neef oo eri ah. Waman balaqad cindahu, qofkii agtiisa ay gaadhe sadaqatu xiqa, sadaqa oo xiqa ah, mid maaragtay ama ha muteesato, walaysa mana ahaani cindahu agtiisa xiqatu xiqa, wa cindahu agtiisa ibnatu labuunin, mid laba jir ah oo ilaha caanuley da'dii labaad hooyadeed ee ka dhashay ayaa agtiisa, fa inahaa tuqbalu, waa laga aqbalaya. Laakiin ama waa inuu marka ama laba neef oo ari ah waa inuu ku daraa, uu ku kabaa, ama 20 dirham. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi min haahunaa meeshan lam adabit, maanan koobin, can Muuse, ani Muuse kama soo guurinin, kamaa uxibu, saan aan jeclaa ugama aan soo guurinin. Wayajcalu uu yeelayaa macaha shaateeni laba neef inastaysarata laba neef u fudud yihiin oo ama 20 dirham ama 20 dirham ayuu yeelayaa oo raacinaya. Waman balaqad cindahu qofkay tahay sadaqatu binti labuuni, sadaqoo binti labuun ah ayaa lagu yeeshay tun laba jir oo sanadii saddexaad ee maanta kusii socdoo laba jir laba jirsad, walaysa cindahu xiqa ilaa xiqa, mid ayada ka weyn oo saddex jir oo sanadii afraad ku socota mooyaane tun laba jir ah geeda uguma jirto. Fa inahaa tuqbalu minhu, waa laga aqbalaya, waana loo celinaya 20 maadka dirham ama maadka laba neef oo ale ayaa loo celinaya. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi ilaa haahunaa meeshan lam ataq
ثم أتقنته.
Uma adqantu, waan xaqiijiyey, waan sugay warka asaga ah ee anigaa huba warku inuu sidaa u dhacay. Haddii la waayo xiqadii, haddii la waayo midulabuntii oo xiqa uu bixiyo, in 20 neef, 20 dirham loo celiyo ama laba neef oo ari ninkii laga qaaday loo celiyo, taa anaa hubo oo ka wariyey sheekhay. Saasuu yidhi Abu Daawud. Wayucdii uu siinaya almusadiqu, musadiqa waxaa la yidhaha qofkii sakada aruurin baa la yidhaahe, 20 dirhaman, 20 dirham ayuu ninkuu sadaqada uu ka qaaday ayuu u celinayaa, oo shaateen amaa laba neef. Waman balaqad qofkii gaan cindahu agtiisa sadaqatu ibnu labuun, ibnatu labuun, mid maaragtay ila habar caanuley ah iyaa agtiisa iyaa maaragtay sadaqadeedii laga rabaa. Walaysa cindahu agtiisa ma ahani bintu labuun ilaa bintu makhaadi, mid hal sano jirto oo sanadii labaad ku socod, hooyadeeda haddii labaad ee riman tahay oo ilaa habar uurey ah unbaa geela ku jirto, mid bintu labuuna kuma jirto. Fa inaha ayada bintu makhaadani tuqbalu minhu, waa laga aqbalaya, wa shaatayni, laba riyoodna waa laga aqbalaya, oo ama 20 dirhaman ama 20 dirham kii u fudud. Waman balaqa qofkii gaadhe cindahu agtiisa sadaqatu ibnatu makhaadin, ibnatu makhaad sadaqadeedii ayaa lagu leeyay. Walaysa cindahu agtiisa ma ahani ilaa ibnu labuunin, qurbaco ilaa habar caanoley amooye oo nirig oo nin dakarin oo lab oo fa inaha asaga yuqbalu waa laga qaadaya minhu asaga qurbaci hadduu nirigtii uu waayo bintu makhaadada eed. Walaysa macahu shay-un, waxba looma celinaya haddii qurbac laga qaaday, waxba looma celinaya. Qurbaca laba jirka iyo nirigta hal sano jirta iyaa isku qayma. Wamaa lam yakun qofkuuna ahayn cindahu agtiisa ilaa arbacun, afar neef oo geel a mooyaane, geeliis oo waa afar, falaysa fiiha shay-un, wax zako oo lagu leeyay ma jiro, ilaa an yashaa rabbuha, maaligeedu inuu doono mooyaane. Rabbuha, rabbi maxaa anagu u naqa? Ilaahay kan abuuroo la irsaaqoo la dilay yaa rabbi loo yaqaan. Laakiin mararka qaarkood waxaa leeyahay man rabu hada albeyt, ama man rabu hada almaal, ama man rabu hada alkaar. Baabuurka yaa rabbigiisa, guriga yaa rabbigiisa, xoolaha yaa rabbigooda, waa mabaabu majaaz weeyaan, yaa maaligooda waaya, yaa iskale weeyaan. Xaqiiq ahaan rabbi waa Ilaahay, laakiin min baabi majaaz waa la odhanaya rabu hada albeyt, guriga rabbigiisa, yani maaligiisi qofkii lahaa. Inuu doono mooyaane qofkii maanta xoolaha lahaa Inuu asagu doono mooyaan. Haa, oo afar neef oo geela uu yidhaa waan ogay inayna zaka ku waajibine, anaa iska bixinay, way ka gudmaysaa, sadaqa sunnee u noqonaysaa. Haa, geeli waa afar, wuxuu yidhi zakaan ka bixinay. War geeli nisaabkiiba ma gaarin oo shan neef ma gaarin, shan ka yar zaka kuma waajibta geela, waa afar neef. May anaa niyeysta, way ka ansixaysaa, waa laga qaadaya, way ka ansixaysaa, sunnay u noqonaysaa, ajir buu keenaya. Ilaa yashaa inuu doono mooyaan rabbuhaa geela afarta ninkii lahaa. Wa fii saa'imati alqanam, geeli halkaasaan uga gudubnay. Ariga kiisa foofahaya oo asagana duurka daaqaya oo aan meel ku xirneen oo calaf iyo waxba kaaga baahneen, bal iyo raashin iyo kaaga baahneen, oo duurkiisa daaqsanaya. Idaa kaana hadduu yahay arigaas 40, 40 neef, fa fiihaa shaatun, neef ariga baa laga bixinaya. Ilaa 120, ilaa 120 uu ka gaaraya. 39 hadduu yahay waxba laguma laha, inuu ninkii lahaa uu doono mooyaane, zaka kuma waajibin. 40 markuu soo xirmo oo 40 uu gaaro, markaasaa iyaa maaragtay iyaa ceesaan laga bixinaya ilaa 120. Meeqaa ester u ah? 80 neef. Waqsi weeyaan, waxba lama jaaj gareynayo. 120 markuu gaaro ilaa 120, 121 markuu gaaro iyaa neefkii labaad la bixinaya. Hal neef, neef yar oo neef ka weyn dilay baa la xarada ka saaray. Anigii 120 uu ahaa, wuxuu beris wax dhimaan iyaan ceesaantii iska bixinaya. Ninkii sadaqada aruurinaya beris wax uu imaan waagu hadduu baryo soo dhacay, ribaa xalay dhashay, cunug baa xaradii dhex jiifo le oo meesha rafanaya, ribaa xalay dhashay. Anigii meequu noqday? 121. Waxar yar baa ku darsatoo xalay dhalatay, waxar weyn ayay bixinaysaa, ayaa xarada laga saaraya ayada sababteed. Waa neef yaroo neef ka weyn dilay oo xarada ka saaray ayaa la yidhaah. 121 markuu noqdo yaa neefkii labaad ariga laga bixinaya, oo neefkii labaad la bixinaya, yaa laga bixinaya. Saas weeyaan. Wa fii saa'imati alqanam, ariga kiisa duurka daaqaya, idaa kaana hadduu yahay arigu 40, 40 neef, fa fiihaa shaatun, neef ariga baa laga bixinaya ilaa 120 ilaa 120 wuu ka gaaraya. Fa idaa zaadat calaa 120, haddii 120 uu neef ku ziyaado, fa fiihaa shaataani, laba neef baa la bixinaya marka oo 121 uu noqdo, ilaa an yabluqa intuu ka gaara 200, 200, ilaa 200 uu ka gaarayo labadaa cisaabood baa la bixinaya. Fa idaa zaada hadday ziyaado calaa 200, boqol iyo wuxuu noqday 200 iyo muxuu noqday kow, neef saddexaad baa baxay haddana. Halkaa neef baa neef kale xarada ka saaray. Fa idaa zaadat hadday ziyaado calaa 200, 200, fa fiihaa thalaathu shiyaain, saddex neef oo ari baa la bixinaya ilaa an tabluqa 300, ilaa 300 uu ka gaarayo. Fa idaa zaadat hadday ka ziyaada calaa 300, 300, fa fii kulli mi'ati, boqolkii neefbo shaatun shaatun. 300 hadduu yahay saddex neef oo ari aa la bixinaya. 400 hadduu yahay afar neef oo ari, boqolkiiba neef baa laga bixinaya oo laga gudaya. Walaa yu'khadu, lama qaadayo fi sadaqati, sadaqada harimatu, neef waayeel oo duq oo waayeel ma lagama bixinayo, oo lama odhanaya qofkii sakada aruurinaya sida waayeel yaa bixiya qaad, may, lagama yeelayo, lagama yeelayo. Ri waayeel mana dhaqmaanaysa, hilibna ma laha, oo haddii hala qashan la yidhaah suuqna male, haddii hala suuqa hala geeya la yidhaah wax laga dheefayo laga faa'iidaya male. Marka ri weyn lagama yeelayo oo duqa. Walaa daat cawaarin, mid oo jiran oo problem leh oo shida leh, yaa ama il weersho leh, ama jiis oo handikaab ah, ama dhigaha waxaan ka maqlaynin, ani cillad uu leh, ama illa ama dhigala oo cillo leh, ama Luka jiisays, ma la bixinay ayna. Oo min alqanami, arigii ka mid, xoolihii kale waa la mid. Walaa taysu lqanam, ariga orgigiisa kii qoon oo ariga riminayeyna oo ariga boodaya oo riminayeyna ma laga qaadayo, ilaa yashaa almusadiqu, qofka musadiqa ah inuu doono mooyaan. Musadiqa waxaa la yidhaha kan xoolaha ee xoolaha laga qaaday sakada bixinaya.
Hadduu asigu uu garto oo yidhaah orgigan hilib buu leeyahay, haddii qofkii suuqa geysto oo la siiyo lacag buu u goonaya, orgiganaan zakadii u bixiyey oo asagu uu doon, waa laga qaadahayaa. Laakiin hadduu asigu doonanin, keen lama odhanayo, orgigan keen la dhihi maayo. Walaa taysu qalan, ariga orgigiisana kii boodayoo riminayeyna lagama qaaday, ilaa yashaaa almusadiqu, musadiqu inuu doono mooyaan, kii zakada bixinay. Walaa yujmacu, lama kulmiyo, bayna muftariqin, xoolo kala tagsan lama kulmiyo, xoolo aan isku jirin oo isku meel aan daaqaynin, isku xare aan ku hoyanaynin, ma la isku daray markii zakadu soo dhowaad. Walaa yufaraqu, mana la kala soocaye, lama kala maraye, lama kala saaraye, bayna mujtamacin, xoolo isku jira, khashyata sadaqan, ayadoo sadaqa laga cararayo lama kulminayaa layidhi. Xoolo aan isku jirin, adiga waxaa leeyahay 40 neef oo ari, adiguna waxaa leedahay 40. Waa tashanoo waxaa leedahay niyaho, ani 40 keen ceesaan baa iga bixisa, adigina 40-kaaga ceesaan baa kaa bixisa. Siyaasa aan sameyno oo aan isku darsano, meequu isku noqdo? 80. Hal neef unbaa baxay markaas, neefkii baa marka kala goosane, neef baa noo baaqday marka. Ama maxaan ku heshiinaynaa? Ani sanadkanaan bixinayaa adigina sanadka soo socda insha Allah ayaa naga dhiibaysaa. Ama may neefka asaga ah lacagtiisii suuqa wuxuu ka jooga hafkeedaan kuu celinayaa. Marka waa khayaano wey. Ilaa maxaa dhaa 40 keega gooni u hees, anigana neefaa iga baxay, asagana neefaa ka baxay, laakiin haddaan isku darno waxa weeye hal neef unbaa baxay. Ilaa arigu ilaa 120 uu ka gaarayo waa hal neef oo ari ah weeye wax laga zakinay. Haye, walaa yufaraqu, lama kala geeyo, bayna mujtamacin khashyata sadaqa, ama xoolo isku jira, ama laba nin oo wada dhashay ahaayeen oo walaala, ama laba nin oo shirka, ama laba nin oo daris ah, ariga isku darsadeen 20 iyo 20, hal neefaa ka bixina oo zaka, suuna neefka nooga bixin oo haafka iyo haafka aanu kala goosanayno, adigana 20-kaaga gooni u kaxayso markii zakadu soo dhawaato, anna 20 eega gooni. Maxaaba nala ka qaadayaa? Waa 20 iyo 20 neef, 20 neef iyo 20 neef, zaka kuma waajiba, ila waa inuu 40 gaara. Adigna hadhow markii waktigii zakada uu dhammaadana, bishii ay dhammaatana, waa isku soo ceshanaynaa. Waa khayaano wey, eyna lama ogolo. Xoola isku jirayna lama kala saarayo, xoolo kala maqnaana iskuma soo darahay. Labada maxaa yeelay? Khayaana labadaba ku jirto. Waa la fahmay sooma? Walaa yufaraqu ale bayna mujtamacin khashyata sadaqa, ayadoo sadaqa laga cabsanaya ama sadaqadi ku waajibtahay. Wamaa kaana min khaliiqayni, labadii wax isku darsatay, fa inahumaa labadooda yataraajacaa, way noqonayaan, baynahumaa dhexdooda, bisawiyati, si cadaalad oo sinaan. Labadii maarata ama xoolaha way wada dhaxleen oo aabbahood baa uga dhintay, oo weli dhaxalkii kuma intay kala qaybsadeen ma kala guurin, xoolii way isugu jiraan oo xoolii way isku leeyihiin. Ama may ee maxaa ku iraaye sidooda kale, ama shirka weye, laba qof oo shirka ah weye oo xoolo ganacsado ama xoolo wada dhaqdo, ama waaba derisba, adi xoolaha isugu jira. Waman kaana wixii ahaaday min khaliiqeyni, labadii wax isku darsato, fa inahumaa labadii qof yatanaajacaani, way isu laabanayaan, baynahuma bisawiyat. Hebelow, adiga neefka bixi sanadka, qaymihiisa haafkiisaan kuu celinaya, qaymaha uu suuqa ka joogo. Marka hore aan ogaano neefka aad bixinayso. Haddii uu joogo $100, 50-kii ayaan kuu celinayaa, 50-kii waan kuu celinayaa. Adiga ceesaan la bixi sanadka, anna sanadka dambaan bixinayaa $50, qaymuhu markaa joogaan haafkiisa iisoo celinaysaa. Waa saas macnuhu. Fain lam tabluq, hadday gaarin, saa'imatu rajul, qofka xoolihiisa duurka daaqaya, 40, 40 hadduuna gaarayni, falaysa fiiha shay, wax lagu leeyahy ma jirto. Ilaa an yashaa rabbuha, maaliku inuu doono mooye. Wa fi riqati, riqadii qalinkii, rubuc cushur, afar meelood meel ayaa la bixinayaa. Rubuc cushur, cushur rubaciis ayaa la bixinayaa, rubuc cushur. Fain lam yakun, hadduuna ahayn, Almaalu maal rubuc cushur maxaa la yidhaah? 200 waxaa la leeyahay cushurkoodu muxuu yahay? 200 waa 20, 10% baa uu cushur, boqolka kalena 10 baa uu cushur, 20 ba ayaa labadii boqol oo waraqa aheed fidada aheed ayaa ka go-eys, ayaa ka bixin. 200 20 baa leeyahay, 20, 20kii marka afar meelood u qaybi marka waa shan, shantaas ayaa la bixinaya. Maxaa kuu soo haray? 195 ayaa kuu soo haray. Rubuc cushurka saasaa laga wada ee lagama wada lacagtii oo dhan rubuceeda lagama wada. Haddii lacagta oo dhan 200 rubuceeda muxuu noqon lahaa? Haddii ayada toos looga wada $50 ay noqon lahayd. Afar meelood oo min 50 lagama wada wixii ka go'ay oo 20, 200 cushurkiisu waa 20, 20ka marka rubaciis oo afar meelood loo qaybiyo wahay shan, shantaasaa masaakiinta la siinaya. Saasaa laga wadaa. Wa fi riqati waa leedahay lacagtii qalinka eed ee fidada eed rubuc cushur baa la bixinayaa. Fain lam yakun hadduu yahay almaalu maal ilaa 90 wa 100, lacagta qalinka ah 120, 190 keliya hadday tahay, falaysa fiiha shay-un ilaa an yashaaa rabbuha, rabbigeeda maalinkeedu inuu doono mooyaane wax lagu leeyahay ma jirto. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa wey oo Bukhaari iyo ee soo saaray meesha. Xadathana Cabdullahi ibnu Muxamed annufeniy xadathana Cabaan ibnu Cawaam can Sufyaan ibnu Xuseen can Izuhriy can Salim can abihi qaala kataba rasuulka ilaahay ayaa qoray sal allahu alayh wasalam kitaaba warqad uu qoray, kitaaba sadaqa, sadaqada kitaabkii ka sheekeynaya oo faahfaahinaya ayuu qoray. Falam yukhrij ma bixinin, ma dirin warqadii uu qoray, uma gudbinin, gacanta uma gelinin ilaa cumaani shaqaalihiisii, xoolaha iyo sadaqada aruurintooda dadkii u qaabilsanaa ma uuna guddoonsiinin xataa qubida ilamaa laga qobloodo. Warqadii uu diyaariyey oo zakada uu ka diyaariyey oo uu qoray rasuulku asi oona gacanta u gelin oo aan guddoonsiinin dadkii shaqaalaha ahaa oo sadaqadaasoo aruurinteeda u xil saaraa ayay tii rabbi u imaatay oo yaa la oofsaday uu geeriyooday. Falam yukhrij ma dirin warqadii uu qoray rasuulku ee sadaqada uu ku faahfaahiyey ilaa cumaani dadkii ee shaqaalaha ahaa xataa qubila ilamaa la qublooda rasuul. Faqarana wuxuu ku xiray oo la xiriiriyey oo ku xiray bisayfi, warqadii uu qoray wuxuu ku xiray seeftiisii iyo warqadiisii, warqadii uu qoray iyo seeftiisii iyo nabigu saa isugu xiray, ayuu isugu xiray. Fa camila waxaa ku dhaqmay bihi warqadii nabigu uu qoray nabiga gadaashi markuu dhintay nabigu sal alla alay wasalam Abubakar ayaa ku dhaqmay oo fuliyey xataa qubila ilaa Abubakar laga qubloodo oo uu geeriyoodo. Uma camila bihi haddana waxaa ku dhaqmay Cumar ibnu Khadaab markuu Abubakar uu dhintay xataa qubila ilaa Cumarna uu ka geeriyoodo. Fa kaana fiihi waxaa ku sugnaa warqaddaa uu rasuulku qoray fii kulli khamsin min alibil, shantii neef oo geelaba shaatu neef ari ayaa laga dhiibayaa. Wa fii cashrin tobankii neef geela, tobankii neef oo geelana shaataani laba riyood, laba neef oo ari. Wa fii 15, 15kii neef oo geelana halaatu shiyaa'in saddex neef oo eri. Wa fii 20 20kii neef oo geelana arbacu shiyaa'in afar neef oo ari. Wa fii 25 25kii neef oo geelana bintu makhaadin 25 markuu geelu gaaray lirig ilaa habal caanoley ilaa 35 ilaa 35 uu ka gaaray. Fa idaa zaada hadduu ziyaado waaxidatan 35 hadduu neef ku darso oo 36 uu noqday geelu, fa fiiha ilatu labuuni nirig ilaa habal caanoley baa la bixinaya ilaa 45 ilaa 45 uu ka gaaray. Fa idaa zaada waaxidatan hadduu 46 uu gaaro oo neef uu ku darsamo, fa fiiha xiqatu geelaa 46da waxaa laga sakeenayaa tu abaaha muteesa riti inuu abaahaya ilaa 60 ilaa 60 uu geelu ka gaarayo, xiqadaasaa la bixinayaa. Fa idaa zaada hadday ziyaad waaxidatu hal ay ku ziyaad fa fiiha jadacatu jadaca la bixinayaa mid ilka dhaxsan oo 4 jir ilaa 75 ilaa 75 uu geelu ka gaaro. Fa idaa zaada Hadduu ziyaado geeli oo 76 uu noqday, waaxidata hal neef uu ku darsamo, fa fiihaa ibnataa labuunin, laba ninkood oo laba jiraala oo ilmahaban caanoley ah ayaa la bixinayaa ilaa 90 intuu geelu 90 ka gaarayo. Fa idaa zaada, hadduu 90 iyo neef ku darsamo oo 91 uu noqdo, waaxidata hal neef uu ku ziyaado, fa fiihaa xiqataani, laba afar jiraan ah oo amaaha mutees hadduu riti yahayna in la rarto istaahilo iyaa laga bixinayaa ilaa 120 intuu 120 uu ka gaarayo. Fa idaa kaanat ilibilu geelu markuu yahay aktara min daalik intaa wax ka badan, fa fii kulli 50 kontonkiiba xiqatu xiqaa la bixinaya. Wa fii kulli 40 afartankiina ibnatu labuun baa laga bixinaya. Wa fi lqanami eriga fii kulli 40 afartankii shaatu neef ari abaa laga bixinayaa. Afartankiiba shaatu ribaa laga bixinaya. Fii kulli 40 shaatan, afartankii neefii ariga ah shaatun hal ribaa laga bixinaya ilaa 120 ilaa 120 uu ka gaaro. Fa idaa zaada, hadduu ziyaado waaxidatu hal neef uu ku darsamo oo 121 uu noqdo, fa shaataani laba neef oo arigaa laga bixinaya ilaa 200 200 intuu ka gaaraya labada neef aa la bixinaya. Fa idaa zaada 201 haddii uu noqdo waaxidatu hal hadday ku ziyaado calaa 200 200 neef hadduu ku ziyaado, fa fiihaa halaasu shiyaahin, saddex neef oo ari baa laga bixinaya ilaa 300 ilaa 300 uu ka gaaray. Neef neefka arigaa laga bixinaya. Fa idaa kaanat hadday ahaad alqanamu erigu aktara mid ka badan min daalika intaa, fa fii kulli mi'atin boqolkii neef oo ariga ah shaatu neef, fii kulli mi'ati shaatin shaatu hal neef aa laga bixinaya. Walaysa fiiha shay-u shay ma ahani xataa tabluqa 100 ilaa 100 uu ka gaaro. Walaa yufaraqu lama kala geenayo bayna mujtamacin arigii isku jiray markay bishii soo dhowaatay sakada ee lama kala saarayo. Walaa yujmacu isku soo dari maayo bayna muftaraqin kii kala tagsanaana makhaafata sadaqat ayadoo sadaqa laga baqaayo. Wamaa kaana wixii ahaaday min khaliiqeyni labada qof oo wax isku darsan ee wax isugu jireen, fa inahumaa labada yatanaajacaani xisaabta dib baa isugu laabanayaa baynahumaa dhexdooda bisawiyat isa cadaalad. Walaa yu'khadu lama qaadayo fi sadaqati sadaqada harimatu mid oo gabowday oo duqowday, walaa daatu caybin mid cayb leh oo dhaliil lana, amaa illa amaa jiran amaa illa amaa dhigala amaa dhutido oo jiis ah ma la qaadahayo, lama qaadahayo. Qaala wuxuu yihi waqaala Zuhri wuxuu yidhi idaa jaaa almusadiq, musadiq hadduu yimaado, qusimad waa la qaybinayaa ashyaau arigii waa la qaybinayaa ahlaathan saddex meelood ba arigii loo qaybinayaa. Ariga noocyihiis saddex nooc wey arigu waa la qaybinayaa, ama xoolihii ama arigii. Qusimad ishaa arigii waa la qaybinayaa ahlaathan saddex qaybood, thuluthan saddex meelood meel shiraaran waa mid shar badan, mid xun weeye oo shar. Wa thulutha thuluthka labaadna khiyaara mid akhyaar weeyaan. Wa thulutha thuluthka saddexaadna wasata mid meel axada weeyaan. Fa akhada almusadiqu ka sakada aruurinaya wuu qaadayaa min alwasaqi ka dhexdhexaadka. Walam yadkur ma sheegin azuhriyu albaqara lo meesha kuma sheegin riwaayadda. Ariga saddex nooc baa loo qaybiyay, saddex qaybood. Qayb waa mid shar, muxuu shar ku noqday? Waa mid maaragtay mid rutiye iyo mid illa iyo mid naafi iyo mid dhigale iyo mid adiga sisi ah, yani xoolo fiican maa qualitigiisu ma fiicna wey sharta waxaa laga wada. Midna waa ari fiican oo qoor ah oo kaan iska arag quruxdiisa iyo hilibka saaran iyo si u dhaqay, ha haddii la dhaqanayo iyo haddii la iibsanayo xoolo qaymale wey, waa akhyaarkii weeyaan. Midna mana xumo mana wanaagsano, waa meel dhexdhexaad. Qofka markii sakada aruurinaya kaa dhexdhexaad, kan qaaliga ee quruxda badan ee wixigana ken ka bixi lama oranayo qofkii xoolaha lahaa. Kan maaragtay xunxun ee qashinka ee wixigana lagama qaadayo, kan meel dhexaadka ah ayaa laga qaadahaya. Saasaa laga wadaa, saas ayaa laga wadaa.